War degdeg ah daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambayn u hoggaansamay awaamiirtii cuslaa ee ka soo baxay wakiilada beesha caalamka. Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland guul siyaasi ah ayay ka gaareen loolankii adkaa iyo ishardankii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka. Kulamo isdaba joog ah oo maanta gelinkii hore ka socday hoteelka airportka ku yaalla ee degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo qodobo ay ku heshiiyeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Wararka soo baxay waxa ay sheegayaan in Golaha Mustaqbalka markani ay ka heshiiyeen kala aragti duwanaantii iyo sidoo kale waxyaabihii iyaga ay ku kala duwanaayeen, iyada oo dhowr iyo tobankii saacadood ee lasoo dhaafay wararka xantahee soo baxaya ay sheegayeen in kala shaki uu soo kala dhexgalay xubnaha Golaha Mustaqbalka, sidoo kalena kala dhaqaaq ay ku dhowaayeen. Haddana shirarkii maanta gelinkii hore ka bilowday xerada Xalane waxa ay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid ahaayeen in shirkii villada ay berri dib ugu laabtaan iyaga oo markaasi u dhan. Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana sheegay dhowaan in guddi gaar ah uu u diri doono, maadaama Golaha Mustaqbalka iyagana guddi ay iska soo saareen, ayaa isagana la filayaa in isaga halkaasi uu tago. Qodobada ugu waaweyn ee halkaasi la isla hortegi doono waxaa ka mid ahaa doorashooyinka dalka ka dhici doona sida ay noqon doonaan. Weli Golaha Mustaqbalka waxa ay ku adkaysanayaan in saddexda maamul goboleed ee sharciyadda aan haysan in doorasho laga qabto. Haddii taasi Xasan uu ku adkaystana, inay iska badaayaan oo sidoo kale markaasi ay ka wada hadlaan doorashada markaasi dowladda federaalka ee 15-ka Mey wakhtigeedu uu ku egyahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis xooggan oo beesha caalamku ay saartay dhowr iyo tobankii saacadood ee lasoo dhaafay waxa uu noqday mid u hoggaansama, waxa uuna aqbalay in mar kale shirkaasi uu ka dhacayo Villa Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa waxa ay beesha caalamka u soo bandhigeen dhacdooyinka isdabajooggaha iyo weliba wakhtiga dheer ee ay joogaan Muqdisho, wax natiijo ahna aysan ka helin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ku guulaysteen Madoobe iyo Deni in wakiilada beesha caalamka ay u gudbiyaan xogaha la xidhiira ismarinwaaga u dhexeeya mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ugu dambayn sababtay in wakiilada beesha caalamku ay u sheegaan Xasan Sheekh Maxamuud in 24 saacadood gudahood markaasi uu jawaab waafi ah ku bixiyo haddii uusan u diyaarsanayn in natiijo laga gaadho shirka wadatashiga qaran iyo haddii markaasi uu u diyaarsan yahay intaba. Ugu dambayn waxay u muuqataa in Xasan Sheekh sida uu u aqbalay in uu mar kale kulankaasi la iskugu tegayo in ay ka mid yihiin awaamiirta uu fulinayo ee wakiilada beesha caalamka. Haddaba dhanka beesha caalamka waxa uga adag Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe iyo Deni. Sidoo kale waxaad moodaa in beesha caalamku ay aad u fahamsan tahay waxyaabaha dhacaya, waxa la isku diidan yahay iyo shaxda adag ee uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud in xilligani uu la ciyaaro mucaaradka. Taas ayaa sababtay in si gaar ah ahmiyad ay u siiyaan labadani madaxweyne ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Kulamo iyo sidoo kale wadahadal khadka telefoonka ah wakiilada beesha caalamka iyo labadani madaxweyne dhex maray ayaa waxaa lagu qaadaa dhigay, sidoo kalena lagaga wada hadlay in xilligani xaalad xasaasi ahaa dalka Soomaaliya uu ku jiro, loo baahan yahay in la samata bixiyo dowladnimada dalka. Xasan Sheekh Maxamuudna xilligani isaga uu yahay mid dhabarka usoo duwaya talo kasta iyo go'aamo kasta oo markaasi dadka lagu midaynayo, sidoo kalena la iskugu soo dhowaanayo. Taas ayaa sidoo kale ka dambaysay go'aanka ay qaadatay beesha caalamka iyo in amaradaasi culculus ay dul dhigto Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu u hoggaansami waayana in markaasi ay u qirayaan, sidoo kalena ay u diiwaangelinayaan Axmed Madoobe iyo Deni inay yihiin labada shaqsi ee u taagan samata bixinta iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda markaasi lagu soo dhisay Carta 2002-dii, aan idhaahdee 2000.
Daawadayaal, xaaladdu markani waxa ay u muuqataa in mar kale la isku arki doono Villa Soomaaliya haddii uusan wax kale isbedelin. Wakhti kasta waxbaa isbedeli karaa. Xubnahani Golaha Mustaqbalka waxaa la rajaynayaa in iyagana warmurtiyeed ay soo saaraan ay kaga hadlayaan ajendayaasha iyo ujeedka mar kale ay Villa Soomaaliya u tegayaan. Sidii hore si ka duwan inay u tagaan ayaa markani la filayaa, maadaama kulankii ugu horreysay ee is-aragga Villa Soomaaliya uu ahaa mid fashil markaasi ku soo dhammaaday iyo natiijo la'aan. Inkasta oo xilligaasi la sheegay ama kulankaas lagu tilmaamay inuu ahaa kii u horreeyey ee is-aragga, balse kuwo kale loo ballamay, haddana si looga baaqsado natiijo la'aan kale oo mar kale ka dhalata kulanka berri loo ballansan yahay, waa in markaasi si weyn loo xoojiyo ajendayaasha ay markaasi Golaha Mustaqbalku la tegayaan shirkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa qodobo gaar ah oo markaasi uu ku difaacanaya danihiisa iyo rabitaankiisa ayuu soo diyaarsan doonaa, lana hor imaan doonaa kulankaasi berri. Lama se ogo sida markaasi ay ugu heshiin doonaan mid walba waxa uu rabo iyo sidoo kale halka markaasi ay iskugu imaanayaan. Wakiilada beesha caalamku waxay u badan tahay ayaa la leeyahay haddii kulankana natiijo la'aan uu kusoo dhammaado in ay kala fasixi doonaan madaxyaweynta siyaasadda ee mucaaradka, kuwaas oo ay ugu horreeyaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo dib u laaban doona. Kulankan ayaa wax walba, daawadayaal, uu ku xiran yahay. Haddii kulanka natiijo laga gaadhi waayana, waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba lagu kala dhaqaaqayo, xaalad hubanti la'aanana dalka Soomaaliya uu gelayo. Geesta kale, daawadayaal, kulamo aan caadi ahayn ayaa maanta subaxnimadii hore ka furmay hoteelka airportka ku yaalla ee Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay degan yihiin. Kulamadan ayaa markaasi diiradda lagu saarayay sidii iyaga dhexdooda markaasi ay isku aamini lahaayeen, ay u heshiin lahaayeen, shakigana meesha looga saari lahaa, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ilaa xalay markaasi warar soo baxaya ay sheegayeen in ay kala shakisan yihiin dhinacyadu, markaasi ay kala boodsan yihiin. Haddana iyada oo weli qaybo ka mid a shakigaasi iyo nin walba rabitaankiisa gaarkaa uu markaasi haysto ama ay gaar u yihiin, haddana waxaa jirta ajendayaal ay ku midaysan yihiin in shirkaasi berri ay la tegi doonaan. Labada madaxweyne ee Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la tilmaamayaa in iyaga qorsheyagoodu mar walba ay gaar yihiin, sidoo kale ay xubnahan kale ee Golaha Mustaqbalka ay ku midoobeen ay ka diidan yihiin waxyaabo markaasi iyaga ay ku arkeen, sida in waxogow yar dhexdhexaad ah ay u muuqdaan inay yihiin, in sidoo kale maadaama xilalka madaxtinimo ay u tartamayaan ay waxyaabo kale ka fiirsanayaan, sida doorashada qofka iyo codka ah. Haddaba inkasta oo Xasan Sheekh Maxamuud kaarar kale oo badan oo uu xoqanaya ay jirto, si gaar ah oo u beerlaxawsanaya dhammaan xubnahani mucaaradka ah ee ku bahoobay Golaha Mustaqbalka marka laga reebo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, haddana iyaga ayaa ah kuwa markaasi warkooda uuna si weyn u caddayn. Laakiin ugu dambayn shirarkii maanta waxaa lagu heshiiyey ajendayaal ay ka mid yihiin in markaasi xoogga la saari doono doorashada dalka ka dhici doonta inay noqoto doorasho dadban, xataa haddii tan loo ogolaado ama lagu qanciyo Xasan Sheekh Maxamuud saddexda maamul goboleed ee xilligani waqtigooda uu dhammaaday in doorasho qof iyo coda ka qabto, in markaasi isaga uuna ku dhiiran karin tan federaalka. Laakiin waa ibafur fiican ayay u noqon doontaa ayaa la leeyahay haddii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay u ogolaadaan Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho qof iyo coda uu ka qabto Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Laakiin taasina waxa uu uga sii gudbi doonaa ee tan federaalka, waana ta la isku diidan yahay, sida weynna ay uga hor imaadsan yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawadayaal, doodda ugu culus ee maalmahanba taagan waa doorashooyinka, xataa ma aha wax ka beddelka dastuurka. Waxa ah shirkii maanta ee gaarka u ahaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku soo hadal qaadeen, sidoo kalena ay isla garteen in dastuurka ay aqoonsan yihiin oo uu noqonayo keliya kii 2012-dii ee heshiiska lagu ahaa. Haddii wax laga bedelayo ee dastuurkaasina uu noqdo mid loo dhan yahay oo sidoo kale markaasi tala qaran markaasi lagu bedelo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Waxa uu damacsan yahay in maamul goboleedyada saddexda ah ee haatan doodoodu ay taagan tahay ee wakhtigoodu uu dhammaaday in uu markaasi ku wajaho wax ka beddelka dastuurkan cusub ee isaga markan gacantiisa uu ku beddelay, halka kuwan kale ay markaasi aaminsan yihiin ee mucaaradka in isaga uusan dastuurkan haba yaraatee wax uu markaasi uu ku dhaqaaqo ama dastuurkan wax uu dhigayo isagoo cusub in uusan ku wajihin ay markaasi iyaga ay cadaadis ku saarayaan. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markani isaga waxa uu rabaa in siyaasad ila meeraysa aha uu markaasi waqtiga kaga dhumiyo madaxyaweynta mucaaradka oo markaasi Axmed Madoobiya Deni markaasi ay ugu horeeyaan. Waxaa sidoo kale iyada aan caddayn ama aan la hubin baa laleeyahay, daawadayaal, in shirkaasi berri uu qabsoomi doono iyo in kale lama hubo. Ilaa iyo haatan ma jirto war xaqiiq ah oo markaasi sheegaya ama markaasi 100% markaasi la sheegi karo in kulankaasi berri uu dhacayo oo la iskugu tegayo. Laakiin sida markaasi laleeyahay ama ka midka ah qodobada markaasi ay isku raaceen xubnaha Golaha Mustaqbalka, waxaa qayb ka ah in kulankaasi berri dib loogu noqdo, iyadoo sidoo kale la tixgelinayo amarada iyo sidoo kale talada ka soo baxaysa dhanka beesha caalamka, maadaama beesha caalamku markani ay xoogga saarayso dhanka Xasan Sheekh Maxamuud una arkaan in uu yahay ninka markaasi ka meermeeraysanaya gogasha wadatashiga qaran, daacadna aysan ka ahayn shirkan iyo in markaasi lagu heshiiyo. Axmed Madoobe iyo Deni aad ayay u fahamsan yihiin, wayna og yihiin dhaqdhaqaaq kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, in sidoo kale uu raadinayo marmarsiinyo ah in Axmed Madoobe iyo Deni intii cadhoodaan ay ka tagaan magaalada Muqdisho si isaga markaasi howlihiisa uu usii walaaqdo. Laakiin waxa ay iyagu isku dayayaan, aadna markaasi ay xoogga u saarayaan labadani madaxweyne, in haba yaraatee aysan ka yeelin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabo in loo sameeyo, taas oo ka mid ah in looga tago, in la kala ulmo, in markaasi madaxyaweynta ee mucaaradkana meesha gebi ahaanba iyagana ay ka huleelaan. Waa hadafka ugu weyn ee uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, balse ay ku adkaynayaan iyaga, loona sheegayo in aysan ka ogolaanin in markaasi isaga waxa uu rabo ay u sameeyaan. Haddaba daawadayaal, fashil weyn ayaa ka muuqda qabsoomidda shirkani. Dhinacyadu kalsooni badan kuma qabaan in shirkaasi wax markaasi loo dhan yahay ama heshiis rasmi ah laga gaadhi doono arrimaha doorashooyinka ay ugu horeeyaan, wax ka beddelka dastuurka iyo baarlamaanka kala jabay. Haddaba daawadayaal, waynu arki doonaa bal kulankaasi berri iyo sida uu qabsoomo, inkasta oo laleeyahay lama hubo sida ay markaasi kulankaasi uu qabsoomi doono, sida markaasi loogu heshiin doono arrimaha laisku mari la'yahay. Haddii arrimahani ay dhici waayaan, waxaa suuragal ah ayaa laleeyahay in gacmo shisheeye markaasi ay soo dhex galaan, sidoo kalena markaasi Xasan Sheekh Maxamuud gacanta laga qabto talada dalka, haddii uu isagu noqon waayo nin u hoggaansamaa xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo iyaga dadaal badan ugu jira sidii wax la wada ogol yahay ama heshiis lagu yahay shirkaasi uga soo bixi lahaa. Shirkan waxaa ku xiran masiirka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waa shir si weyn loogu hanweyn yahay waxa ka soo bixi doona, iyo sidoo kale shir markaasi isaga natiijada ka soo baxda uu noqon doono midka jaan goyn doona dowladda Soomaaliya iyo jihada markaasi ay aadayso. Waqti xaadirkani lama ogo nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta waxa ay noqon doonto marka laga imaado rabitaanka iyo sidoo kale isdiidmooyinka dhinacyada mid walba waxa uu markaasi la soo gola joogsaday. Laakiin waxaa la leeyahay, daawadayaal, waa in la ogaadaa jihada dalka Soomaaliya uu aadayo. Xiliyadan oo kale waa xilli xasaasi ah, waa xilli kala guur ah ayay Soomaalidu dhahdaa. Xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidan oo kale waa laga diiday: keligay ayaa iska joogaya, dastuurka ayaa wax ka bedelayaa, waxaan raba ayaan samaynayaa, cunaqabatayn ayaan saarayaa Puntland iyo Jubbaland. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi la aaminsan yahay in uu aad uga mayal adkaa Xasan Sheekh Maxamuud, in uu xataa ka firfircoonaa marka la fiiriyo wax ka beddelka dastuurka iyo ku adkaysiga talada halka dhinaca.
Ayaa laga diiday oo gacanta laga qabtay. Sidoo kalena Maxamed Xuseen Rooble xilligaasi isaga uu gaarsiiyey dalka doorasho ka dhacday oo weliba teendhadii Afisyooni ugu dambayn lagu laabtay, taasi oo mar kale loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Laadiriinta siyaasadda ee xilligan oo kale looga dambeeya arrimaha doorashooyinka waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, waana halka shakiga ay ka muujinayaan labadani nin ee la kala yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Tuhunka iyo shakiga soo kala dhexgalay xubnahani golaha mustaqbalka ayaa waxaa la tilmaamayaa inay ka cabsi qabaan in markaasi raggani ay afgembin karaan, qofka ay rabaanna iyagu ay keensan karaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markani laleeyahay labadani nin in ay keenaan oo ay soo dhisayaan ayaa markaasi loo badinayaa, inkasta oo Farmaajo iyo raggani markani wax xiriir ahaa oo toosa aysan lahayn marka laga imaado booqashadii dhowaan uu ku booqday hoyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Laakiin marka geesta kale la fiiriyo iyo nidaamka 4.5, Shariif Sheekh Axmed laftigiisa ayaa waxa uu shaki ka muujinayaa Axmed Madoobe iyo Deni xilliyada iyo aakhiru saaca markii la gaaro in Farmaajo dhankiisa ay u badan doonaan, iyaga oo markaasi ka fiirinaya angalka ah nidaamka 4.5 ama Hawiye iyo Daarood oo markani ku hardamaya kursigaasi villada yaalla. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.